Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa ilaa iyo hadda kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa kala joogsi ma leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha noqdaan kuwii Danab ee joogay magaalada duleedkeeda amba ha noqdaan kuwii ka tegay Goldogob iyo deegaanada kale ee laga qoray, kuwa jooga Gaalkacyo, kuwa ka imaada BSF ee dhinaca iyo sidoo kale Boosaaso. Ciidamadu dhinac walba ayay ka imaanayaan, magaaladii Garowe ahayd ayayna kusii qulqulayaan. Waxaa loo diyaar garoobayaa maalmaha xuriyadda, maalmaha wadaniyadda, maalmaha weyn ee nagu soo fool leh. Ninka la yihahdo Siciidana waxa uu dareemayaa cabsidii ugu weyneyd, waxa uuna markaasi culays dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaanaya uu ku wajahayaa caasimadda Garowe, iyadoo xilligan ay muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galaangal iyo dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wado deegaanada Puntland. Ciidankan maxaa laga filan karaa? Suurtagalnimada in Siciid Deni dibindaabyo ula kulmi karo amba kursiga laga ridan karo, cabsi noocaas oo kale waxay haysaa Deni iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo Ilyas Lugatoor oo ah ku-xigeenkiisa. Odayaasha dhaqankana waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan arrintan. Dowladdu waxay abuurtay ciidan xoog leh. Qeybta 54aad waxaa markaasi kusoo biiraya saacad weliba ciidamo dheeraad ah, dhalinyaro ka tirsanaa ciidanka Puntland iyo kuwo hadda ay u cusub tahay ciidannimadu, kuwaasoo isqoraya. Tiradoodu kumanaan ayay kor usii dhaafaysaa, maalin welibana tirada waa ay kordhaysaa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Garowe. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo like saar, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna ha mogaan inaad kusoo biirto oo aad gambaleel ka furato si mar weliba ay wararkeena kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikirka ay ka aragti dhiibo. Wararkaan ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sidoo kalena Nugaal caasimad u ah amba xudun u ah, waxaan xogta ku helaynaa in ay sii kordhayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaaladaasi kusii qulqulaya. Jihooyin badan oo magaalada ah ayay soo gelayaan ciidanku amba ka imaanayaan, waxa ayna fariisimo amba rug ku samaysanayaan duleedka magaalada, inkastoo ilaa hadda aysan gudaha magaalada gelin, maadaama ciidanka Puntland ay ka amar qaata Siciid Deni ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Ciidankan tiradoodu waa kumanaan. Qaarkood waxay ka imaadeen dhinaca Boosaaso ee gobolka Bari, dhinacna gobolka Mudug ayay badankood ka imaadeen oo Gaalkacyo ahayd iyo sidoo kale Galdogob iyo deegaano kale oo ay qoridu ka socoto. Ciidankan ujeedka ugu weyn halkaasi oo ay u tagayaan waxay tahay inay xuska maalmaha xoriyadda ee fooda nagu soo haya amba soo socda inay halkaasi kusoo bandhigaan awood iyo cudud ciidan. Ciidankuna saacad weliba way sii kordhayaan. Maadaama muuqaalo isxigaan ka samaynayno, waxaan ugu talagalnay ciidamadaasi saacad weliba waxaa kusoo biiraya ciidan cusub. Saacad weliba ciidanku waxay soo gaarayaan Garowe, tiradoodu waa ay badan tahay, waxay helayaan gurmadyo saa'id ah. Waa cudud ciidan oo aan indhaha laga qabsan karin, waa cudud ciidan oo culays weyn iyo pressure ku haysa ninkii la yidhaahdo Siciid Deni oo ah hogaamiyaha Puntland. Duleedka magaalada waxaan xogta ku helaynaa inay ka samaysanayaan ama qaarkoodba hore ugu lahayn. Marka hore waxaa joogta Danab, hadda waxaa la qorsheeyey in rugo cusub ciidanka loo sameeyo oo halkaasi ay saldhigtaan inta laga gaarayo 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo ah munaasabadaha qaaliga ah oo xorriyadda ka hadlaya. Ciidankan saraakiilo kala duwan ama saraakiil kala duwan ayaa hogaaminaysa, laakiin dhammaantoodba waxay hoos yimaadaan Jimcaale Jaamac Warsame Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo taariikh cusub dhigay, maadaama tan iyo sidoo kale burburkii wixii ka dambeeyey ay noqdeen ciidanka hadda la qorayo in Puntland dowladda Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddu ama dowladda federaalka ee guud ahaan jamhuuriyadda xukunta ay Puntland ciidamo ka qorato. Tan iyo sidoo kale xilligaas qaybta 54aad ayaa lagu aasaasay. Hadda ciidamadana qaybahaas ayay kusoo biirayaan iyagoo ururo, guutooyin iyo qaybtaasi hoostegaya. Tiradoodu waa isii kordhaysaa ciidankan, awooddooduna caadi ma aha. Dhaqdhaqaaqyo maadaama ay ka wadaan guud ahaan gobolka Nugaal iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala Puntland, waxay ciidankan u muuqdaan kuwo cududoodu ay sii kordhayso, tiradooduna ay sii badanayso mar waliba oo marka ay taasi dhacdo. Tirada iyo cududooda haddii la arko waxay cabsi ku beerayaan Deni, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud oo hogaamiye dowladda federaalka ah iyo isagu ay siyaasad isku hayaan, mar waliban uu ka dhex arki karo in ciidankan awoodda badan siyaasadda loo adeegsado oo isaga lagula dagaalamo. Horey wuxuu Siciidan ugu soo saaray war sheegayey in aanan marnaba la ogolayn in ciidamo aanan ka tirsanayn iyo gawaari dagaal Puntland inaysan ka gudbi karin baraha muhiimka ah oo aysan magaalooyinka u kala gudbi karin. Warkaas ayuu soo saaray oo aysan Puntland marnaba ogolayn. Hadalkaas wuxuu u egyahay inuu culays ku saarayo ciidanka dhaqdhaqaaqyada wada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland. Akhbaaraadkaas ayaa ugu cusub iyo ciidankan kusii qulqulaya Garowe. Warbixinada dheeraadka arrimahaasi ka soo kordha iyo xaaladda guud ahaan Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada socda, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.
Saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen, in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas. Ogaada, doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolehey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolehey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa diyaa la yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou galdaloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleysto. Kuwii laga guuleystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa, siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo, oon hogaamiyo, oon ka mid noqdo, oon wax ku darsado, oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay ma soo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas'uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin. Mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad state waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale.
Qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee, amni darraha sabab.